Xubnahan ka socday maamulka gobolka Banaadir ee maanta gaaray xarunta maamulka degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho waxaa hormuud u ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Ujeeddada maamulka gobolka uu u tegay degmada Yaaqshiid ayaa waxay tahay sidii markaasi uga warqabi lahaa dib u dhis mar kale lagu sameynayo xarunta maamulka degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho oo horey maamulka gobolka uu dhagax dhigay. Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyaha maamulka gobolka oo halkaas ka hadlay, waxa uu sheegay in muddo 3 bilood gudahooda lagu soo afjari doono dhismaha mar kale lagu sameynayo xarunta maamulka degmada Yaaqshiid, isagoo tilmaamay in laga soo saari doono degmo aada u heer sarreysa, taas oo adeegyo fiican u qabata bulshada ku dhaqan degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan soo kormeerno, u kuurgalno xaaladda dhismihii hadda ka hor horey u dhagax dhignay ee degmadan Yaaqshiid, oo aan markaan muxuu bulshada iyo maamulkaba go'aansadeen inay diyaar u yihiin inay sii dardargeliyaan, la dhammaystiro, rajaynaynana muddo 3 bilood gudahooda halkan inaan arki doonno sartaas quruxda badan oo gadaasheena sawir ka muuqda in ay degmadii quruxdaas yeelan doonto, bulshadana ay heli doonaan xarun casri ah oo qurxoon oo bulshada u adeegta. Runtii degmadan Yaaqshiid waxaan rabaa inaan ku ammaano bulshadooda, bulsho midnimo iyo wadajir u taagan, dowladnimo, horumar iyo inay kaalin ka qaataan dib u dhiska dalkooda.
Muddo 3 bilood gudahood ayaa lagu wadaa in lagu soo afjaro dhismaha lagu sameynayo degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.